Kulan ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka Soomaaliya ayay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya, taasi oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dhowaan loo magacaabay dowladda Soomaaliya, Cabdiwali Sheekh Maxamed. Siduu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdilqaadir Jijiile.
Kooranka mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee maanta ansixiyey xukuumadda cusub uu soo dhisay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxay ahaayeen 186, halka 46 kalena ay diideen, waxaana ka aamustay hal, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Hal xildhibaan baa maqnaaday. Markii inta fadhiday codaynaysa waxaa weeye 233 ayay ahaayeen. Inta ogolaatay waa 186, waxaa diiday 46, waxaa aamusay hal. Saa daraaddeed xukuumadda iyo barnaamijkeeda waa ansaxay.
Gudagalka dooda ayaa waxay ahayd mid ku aadan ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo xukuumadda cusub oo soo dhisay, waxaana jiray tiro mudanayaal aad u fara badan oo diidanaa qaabka loo soo xulay xukuumadda cusub ee Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Ninka hadda jooga cadaalad ma keeni karaan? Waa maya. Aqoontooda dastuurka ma buuxsheen? Waa maya. Ma isku haleyn karnaa oo dastuurkaan aan ku dhaarano labada kii faalsadaa maahaya? Ma isku hubnaa inay buuxin karaan dastuurka? Waa maya. Marka intaan soo qabanno waxaa sii dheer sideed wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo inta isku caddeeyay qeyr mas-uuliyiin inay yihiin oo shaqadii qaban waayeen. Walaalayaal, Soomaali waxaan u sheegayaa, prime ministerka u sheegayaa, xumaana igama ahan, xukuumadda la keenay ma buuxin karto, ha dhacdo. Yaan lagu wareerin. Labadii aad lagaa rabay inaad magacaawdid duhurnimo waxay kula gaartay labadii habeennimo. Sababta keentana waxa waaye DG, PDP, guddoomiyaha kii hore iyo kan hadda jooga. Xorow ka xorow, Soomaali u xorow.
Xukuumaddu dhisi doontaa dugsi tababar lagu tababaro garsoorayaasha iyo kaaliyaashooda iyo qeybta baarista dembiyada ee booliiska si tayada howlwadeennadaasi kor loogu qaado. Waxay xukuumaddu dayactiri doontaa, howlgelin doontaa xarumihii garsoorka ee gobollada iyo degmooyinka, waxaana la soo xiri doonaa muddadaas garsoorayaal iyo adeegayaal garsoore oo ku sifoobay karti, hufnaan, eex la'aan iyo musuqmaasuq la'aan si loo xoojiyo kaalinka garsoorka u adeegaya. Xuquuqda aadanaha oo ka mid ah qaybaha garsoorka. Himilada xukuumadda, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ee ku aadan arrintan waa in la helo xuquuq loo siman yahay, is-ixtiraam walaalnimo ku dhisan, ka fogaansho isxaqiridda iyo kala sarreynta bulshada dhexdeeda. Si himiladaas soo gaaro, xukuumaddu waxay ku tallaabsan doontaa ama qaadi doontaa tallaabooyinkan: dhaqangelinta heshiiska xuquuqul aadanaha ee ay kala saxdeen Soomaaliya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dhammaystirka guddiga xuquuqul aadanaha iyo diyaarinta barnaamijyo wacyigelineed oo la xiriira ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Xukuumadda cusub ee Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ansixinteeda waxaa la galay aroornimadii saaka, iyadoona intaasi ay mudanayaasha ka doodayeen qaabka ay u howlgalayso xukuumadda cusub uu soo dhisay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha si aqlabiyad la ku helay codka kalsoonida baarlamaanka, waxaana laga dhool sugaya waxqabadka ay soo bandhigi doonto xukuumadda maanta ay ansixiyeen baarlamaanka. Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.